غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، mar kaloo Alla inoo sakhiray kulankeenii xalaqaadka ama majaalista Ramadaanka. Xalqadan waa xalqadii 22aad oo min xalaqaati maaragtay duruusa Ramadaan. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa su'aalana bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam. Yaan ku su'aalanaynaa inuu siduu maaragtay noo makaniyey, noogu sakhiray, noogu sahlay, inuu Rabbi noogu anfaco kelimaadka ayaga. Dabcan ayaam alakhiira oo fii Ramadaan aan ku jirnaa. Ruuxu markuu ayaamaha cibaadaadka aakhirkooda uu ku jiro inuu Rabbi ka baryo dembi dhaaf iyo tooba aqbal, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ogsoontihiin ruuxa cibaadada laga aqbalhayo, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: inamaa yataqabalu min almuttaqiin. Rabbuna yaquul kadalika in Allah yuxibu tawaabiin yuxibu almutahhiriin. Waxaa weeye towbada dadka laga tooba aqbalhayo iyo dadka loo dembi dhaafahayo iyo dadka cibaadaadka la dadka mutaqiintaa weye. Marka addoon walba oo soonkii soo soomay oo waqtigan marahaya inuu ducada uu badiya ah, ducada uu leeyahay: allahuma akfir lii wataqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, allahuma akfir lii wataqabal mina inaka anta samiic. Nabiyullahi Ibraahim alayh salaam waad arkaysaan qur-aankan ku aqrina: rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Isagoo Ilaahi subxaana uu amray inuu beytka dhiso, haddana beytkii uu dhisay ku jira shaqadii uu Rabbi wuxuu ka baryahay inuu ka aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka masaladaas bilmunaasabadeeda iyo limaa bacdaha labaduba yaan maarata xalaqada kusoo koobayna insha Allah. Nin walba hadda dabcan waqtiyadii ay ugu fadli badneed xaaladu weeye, cibaadadii oo uu badinhayo oo uu labalaabahayo, saddex laabahayo, haddana Rabbi ha ka baryido inuu Alla ka aqbalo. Wabitaali waxaa weeye ha niyoodo oo ha sameeyo cibaadadan uu bilaabay, nashaadkan uu bilaabay, dadaalka uu bilaabay inuusa goynin, ha ku dadaalo. Macnuhu waxaa weeye soom buu bilaabay, soonkaas inuusa daynin. Ila soom Ramadaana, nacam, bishii way dhammaan, way dhowdahay, laakiin soon oo dhan ma dhammaaday? Maya. Ma dhammaatay salaatuleyl? May dhammaatay? Maya. Cibaado may dhammaatay? Maya. Umuurtaasoo dhan waa baaqi weeye. Inuu niyoodo oo uu sameeyo midaasaa laga rabaa. Ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxaa weeye hadday bishii ay Ramadaan ay dhammaatahay ama dhammaatayba ay dhammaato, camalka mu'minka ma go'ahayo qabla almowt. Camalka mu'minka wuxuu ku go'ahayaa mowd unbuu ku go'ahayaa. Oo Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud inta yaqiintu kaaga imaanayso, yaqiintana waa mowdka wey. Wakadalika rabbana yaquul: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inaha dhimanin ilaa idinkoo muslimiina mooye. Inaa ruuxu inuu ku dadaalo xusn khitaam, Ilaahay uu ka barya xusn khitaam, oo Rabbi ka barya subxaanahu wa tacaala. Alacmaalu bilkhawaatiim, umuurtu waxaa weeye ugu dambaysta weeye, meesha xaaladu ay ku maarata ku dambayso Taa unbaa maaragtay yaa umuurta xaaladu ay tahay. Marka addoonkii inuu Rabbi ka baryo umuurahaas inuu Alle u wanaajiyo. Sidoo kale nabig wuxuu sal alla alay wasalam: idaa maata min inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Baniaadamka hadduu maaragtay uu dhinta, camalkiisa waa go-ahaya. Camalkiisa inaa waxaa weeye camalka wuxuu ku dhammaani iyo dadaalka wuxuu ku dhammaan mowd buu ku dhammaanaya. Ruux kasta oo maaragtay bishan soo soomay oo hadda ku jira, Rabbi ha ka baryo inuu ka aqbalo oo u dembi dhaafo oo u daa'imo camalkan, hana niyoodo inuu camalka daa'imo, ilaa camalku maaragtay mowd unbuu ku dhammaan, ma dhammaan si kale kuma dhammaanayo. Soonka inuu joogo oo dhammaanaynin, waxaad ogaatay Nabiga sal alla alay slam inuu leeyahay: man saama Ramadaan uma atbacu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Kaasuu Nabig aley xadiis Imaam Muslim oo Saxiix Muslim nabiga kule sal alla alay slam laga warinhayaa. Yanaa hadduu soom ruuxii soomay 30kii Ramadaan soomay, hadduu koro maarata hadduu ku daro 6 beri oo bisha soonfureeda, ka siyaami dahri bay u noqon. Ka siyaami dahri macnaha waxaa weeye yanaha 12 bilood ajrigood sawaabkood baa la siinhayaa. Bisha 10 bilood baa loogu ajir siinhayaa. 60 berina 2 bilood baa ajrigooda sawaabkooda xasanaadka laga siinhayaa. Marka siyaami dahri waa sida ayadaa wey. Marka taa inuu niyoodo oo uu dadaalo, midda ugu wanaagsan inuu maarata ku xidho uu sanka kaga xidho, midda ugu wanaagsan naftiga shaydaan uu leen geliyo, oo markuu dhaarta ciidda uu maarata afuro, dhaarta ka dambaysa uu ka bilaabo sidaa. Walaakiin arrinku waa waasac, uu maaragtay ayaamihii dib dhexduu ka geyn karaa, kor hor buu ka dhigi karaa, dhexduu ka dhigi karaa, aakhir buu ka dhigi karaa, wuu kala geyn karaa, wuu isku xirin karaa. Waa ka midda ugu wanaagsan inuu isku xijisiiyo dhaarta ciidda, dhaarta dhaaraha lixda dhaarada ku xigtana uu ka dhigo. Midda ugu wanaagsan waa midda ayada ah, oo marka ayada ah shaydaan leen la geliyey iyo nafba, taasaa ugu wanaagsan. Marka soonkii inuu baaqi ahaan hayo weeye macnaheeda waxaan oola jeedno. Sidoo kale waxaad ogaataan a'imadii waaweynaa oo asxaab rasuulilah sal allahu alay slam, raggii Abu Hureyriya, rag badan oo door ah iyo Abudar iyo yaa waxay wada leeyihiin: awsaani khaliili, wuxuu ii dardaarmay saaxibkaygii gaar ahaaneed, saddex buu ii dardaarmay. Saddexda waxaa ka mid ahaa bisalaas, saddexda waxaa ka mid ahaa oo hadda shaahidka iyo daliilka aan oga wadano, bil walba inaan ka soomo 3 beri oo ii noqonaysa markaa kasaami dahar. Bil walba inaan ka soomo 3 beri, bil walba 3 beri oo ka mid a. Nacam, waa saa xadiiska macnihiisa. Laakiin waxaa lasii suneeyey oo nabigu sii cayimay sal allahu alay wasalam maaragtay 13-ka, 14-ka, 15-ka oo caddada ah yuu nabigu sii cayimay sal allahu alay wasalam. Marka dabcan taasu macnaheedu waxaa weeye soonkii baaqi weeyo, soonkii Ramadaan unbaa dhammaaday markaasi, laakiin soonkii sunnada ahaa sidii buu baaqi yahay maca maarata xasanaatihi wa fadaa'ilihi, fadaaishihi iyo xasanaadka waxay badan yihiin. Sidoo kale nabiga sal alla alay slam waad garanaysaa inuu suneeyey kamaa fi Saxiix Muslim, nabiga markii la weydiiyey sooma yowma Carafa inuu yidhi: tukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Ayuu nabigu sal allau alay wasalam yidhi: tukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Waa halka dhaarta, halka dhaarta oo ruuxu loogu dambi dhaafayo sanadkii lasoo maray iyo sanadkii maaragtay bisha 12aad islaamka wey. Bishan waa maaragtay waa bisha 12aad islaamka, bisha maaragtay ay ku jirto maaragtay yowma Carafa waa Dilxija. Marka bilmunaasaba walaalaha muslimiinta ah waxaan isku baraarujinaynaa bilihii muslimiinta xaggaa la iska dhigay, masaladaana khatarteeda ay leedahay. Waxaan kale bilo ma aha, Rabbi agtiisa waxa bilo kaa waa 12-ka bilood oo afartay xurmo leeyihiin, saddexna ay bilihii xajka yihiin. Marka Ramadaan uu ku jiro bilihii, marka waa bil islaamka ilahay agtiisa ka ah, waa 12-ka. Bil kale oo lagu soomi karo iyo ama xaj lagu gudan karo ama maarata zaka lagu bixin karo ma jirto ilaa ayaga mooye. Marka kuwan gaalada unbaa dadkii hor taagan, ayagaa la tirsadaa ayagaa. Marka dabcan waa dowladnimada inanka ay haystaan weeye. Waxaana ha laga waantoobo waxooda xagga ha la iska dhiga nimankan oo diinka islaamka ha la qaato, bilihii islaamka ha laga bilo yeesho. Dadka qaar baa u fahansanba in xataa zakada lagu bixin karo. Maya, zaka laguma bixin karo, ila agtiisa bilo kama ahaba, ila agtiisa sanad kama aha. Ina ciddata shay cinda Allahi isna cashara fi kitaabillah. Marka baltaana ayadana nin walba oo muslim ha ogaa. Sidoo kale waxaa soomkii sunnada ahaa inuu soomkii baaqi ahaanayo yooma Cashuura ka mid ah. Nabig sal allau alay wasalam yooma Cashuura wuxuu yihi: yukafiru sanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay, ila bisha Muxaram artay 10aad weeye, waa bisha koobaad oo sanadka islaamka ah weeye.
Marka walaha muslimiinta umuurahaasoo dhan inay xusuustaan baa la rabaa. Rasuulka nabig alay salam wuxuu markii la weydiiyey maaragtay soomu yowm alisniin wa yowm alkhamiis, nabig alayh salaam wuxuu caddeeyey yowm alkhamiis iyo yowm alisniin in acmaasha muslimiinta ruux addoon walbo Ilaahay maaragtay caabudahaya oo Rabbi waxidahaya acmaasha in la koryeeya loo soo dambi dhaafayo ilaa laba mooyeen. Labada ayagana waxaa weeye waa kuwa uurka wax iskugu hayaan, xiqdi iyo cadaawo iskugu hayaan, walciyaadu billah. Waxaa la leeyahay xataa yastalixa, ilaa iska saamaxaan, iska cafiyaan, dib baa loo dhigahaya umuurtooda. Marka ruux walbaa muslimiinta ha cafiyo. Soonkan saddexda beriya bil walbaba ah, nabiga alayh salaam waxyaalahu laga wariyey uu cadiya waxaa ka mid ah ninkii sooma oo daa'ima in Alla uu maaragtay ka caafinhayo shaygan ah xiqdiga bani aadamka iyo xaasidnimada qalbiga ah inuu Alla ka caafin oo ka bogsiinhayo yaa maaragtay yuu nabigu cadiyay sal alla alay wasalam. Marka soonka sunnada waa badan yahay. Soom Nabiyullaahi Daauud baa maaragtay soomanka midka ugu fadli badana oo waxaa weeye soom yowm ifdaaru yowm, addoonkii inuu dhaarna soomo dhaarna afuro. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu u yidhi oo xadiiska laga wariyey, midka dadka bani aadamka kii ugu cibaado badnaa weyuuri. Ha, Nabi Daauud buu ku jiraa. Nabi Daud marka cibaadadiisa maxay ahayd? Dhaar cimrigiisa dhaarna wuu soomahayay, dhaarna wuu afurhayay. Marka waa midka soonka ugu fadli badan. Salaadihiisa leylkana mid ugu fadli badnayd weye. Salaataha Nabi Maxamed sal uu tukanhayay yaa salaatuleylkii tilmaanta Nabiyullaahi Daauud ayaa ah. Marka nin walba maaragtay middaa inuu ka caado yeesho salaatuleyl. Sidoo kale nabiga sal allahu alayh wasalam weligii salaatuleyl kama tegin, weligii salaatuleyl kama. Nabig alay slam Caaisha ay leedahay, nabiga sal allahu alayh wasalam Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba weligii ma daynin, kumana ziyaadinin, kuma nusqaamin 11 ragco inuu tukado nabi sal allahu alay wasalam. Macnaha nabigu wuu daa'imi jiray sal allahu alay wasalam salaatuleyla. Waa sida ayada caadada saalixiinta ee maaragtay mutaqiinta iyo abraarta weeye salaatuleyl. Marka salaatuleyla sidaas inuu u daa'imo, soonka inuu sidaa u daa'imo sunnada ahaa ilaa Ramadaan kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala nooga keeno oo ninkii maaragtay Alla u gaadhsiiyo oo cimrigiisi oo Alla uu siiyo iyo caafimaad. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala suu noo soo gaadhsiiye Ramadaankan inuu maaragtay haddana noo waafajiyey bisiyaamihi wa qiyaamihi. Yaa Rabbi, waxaan su'aalanaynaa inuu maaragtay noona taam yeelo, noona aqbalo, inuu naga aqbalo, noona taam yeelo yaan Rabbi weydiisanaynaa bifadlihi wa raxmatihi subxaana. Marka nin walba midda ayada ha ogaado. Xalqadii maaragtay 12aad, 22aad halkaasaan iyadna ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaana watacala idinku inuu ku anfaco.